Badhasaabka gobolka Saraar, badhasaab ku-xigeenka, maayarada Qorilugud, maayarka Qorilugud, maayarka Qorayaale, xildhibaanada, cuqaasha, culimo awdiinta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba qodob baan ka hadlayaa, laba qodob quraan ka hadlayaa. Labadaa qodob baan ka hadlayaa waxa weeyaan labada maayare isbedelay. Maayarkii hore waynu sagootaynaa, waynu u ducaynaa, waxaynu ugu ducaynaynaa meel ka khayr roon halkan Ilaahay inuu geeyo. Maayarka cusubna waxaynu ugu ducaynaynaa insha Allahu bismillaahi kariim xilka Ilaahay u dhiibay Ilaahay inuu fududeeyo, cadaaladna uu ogaado. Cadaalad baa dadka dhaqdee, cadaaladna uu ogaado. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Reer Wadaamagooyow, nimcaa Ilaahayna siiyey, raxmad baa Ilaahayna siiyey, waa inalagu soo guuray ilaa halkaa iyo Gaatama iyo ilaa Jaleelo. Dadku sida loo dhigayo waa aragteen. Dadkaa maanta aan soo dhowayno, soo guurtada ahee soo guuray ee Ilaahay keenay aan soo dhowayno, si wanaagsan aan u soo dhowayno, si wanaagsan aan u ilaalinno. Ilaahay baa raxmadda haya, Ilaahay casaawajallaabaa iyaga soo raray, Ilaahay baa innagana raxmaddayna siiyey. Ilaahay aan ugu mahadiyo shukriyo xamdi naqno, dadkaana aan gacan qabanno oo ku gacan qabanno nabadgelyada. Waa kow, aan ku gacan qabanno nabadgelyada, maadaama oo la soo guuray oo halkaynu joogno Ilaahay raxmad ku shubay, aan ku gacan qabanno oo aan ilaalinno nabadgelyada. Waar dadku markay soo guuraan indhama leh, halka ay marayaanay seedaan gaadhigu uga baydhayaabay aqalka dhigayaan, guryaha idinla soo gelayaan. Dulqaad iyo samir aan ogaano, nabadgelyada ayay ka mid tahay. Kollay dhul badan oo oodani wuu jiraa. Dhulkaa oodan waxaan idinka codsanayaa dadka hootadow in loo furo dadka oo lagu soo dhoweeyo oo ay degaan. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, dhulka isaga naxariista, samada ha laydinka naxariistee. Waxaan idin leeyahay reer Wadaamagoodow, maanta arrinkaas qaata, fuliya, nabadgelyadana ilaaliya, dadkana soo dhoweeya. Wasalaamu calaykum waraxmat.